Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale naga dhigay dad muslina, noo oggolaaday annagoo caafimaad qabna, difaacanayna dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna, na isugu kaayo keenay majmacan barakaysan ee goobo wakhtigan Allahaasna siiyey ayaa mahad iska leh. Annagoo cududdeennu ay midaysan tahay, caqligeennu uu midaysan yahay, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaan rabaa, wakhtiguna aad u gaaban yahay, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo soo dhowaada. Mahadda labaad horta waxaa iska leh mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda heer federaal iyo heer state, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada stateka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka oo asaas u ahaa, buddhigo u ahaa halgankan inuu midho dhalo, ilaa Matabaan ka soo bilaabay, halgankaas ka soo bilaabmay ilaa maaragtay cirifka Hiiraan geeskeeda kaleeto, Tardaya inta ka shaysaba maanta ay xor noqotay. Dhammaan dadkaas, qof walba wixii caqli geliyey, wixii maal geliyey, wixii xoog geliyey, Allahaas ayaa maaragtay mahad iskale intaas kala siiyey. Iyo dhammaan dadkaas intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii kuwii hore ay mareen Ilaahay ha ku geeyo. Waxaan u malaynaa dadkan halkan safan, waxaan dhihi lahaa hal xadiisoo shiikhu uu soo sheegay oo ku sugan Saxiixu Bukhaareenka ku yaalla, oo ku yaalla Riyaad Saalixiinka, oo kutub badan ku yaalla. Dunuubta yaryaroo yaryar maahee, dunuubta waaweyn oo maaragtay sida dembiga shirkiga oo kaleeta ah, waxaa ka mid a markii dagaal jihaad la galo, qofka dib inta u soo jeesta xabaddu ay dhabarka uga dhacdo. Dunuubaha waaweyn oo la galay ka mid tahay. Maxaa yeele waa qof muslim dagaalama jibiyuu noqon qofkaas. Dadkaa marka warkooda intaas ayaa maaragtay warkooda uu ku filan yahay, oo dad dib u soo jeesan doono ma aha. Dadka walaalaha oo meeshan jooga, hadday ciidamo yihiin, hadday walaalaheen Murursade ay yihiin, hadday mas-uuliyiinteeda ay yihiin, anigoo ku hadlaa dhaqanka gobolka Hiiraan, dhaqanka Xawaadle, dhaqanka Cali Madaxweyne, anigoo ku hadlaa dhaqanka deegaanka hadda aan deggannahay, anagoo ku hadlaa, waxaan leeyahay goobtan waa goobtiinnii, gurigan waa gurigiinnii. Waxaan nahay hal, waxa aan nahay maarag dad walaala, cadowgeennu waa hal, dhalyadeennu maanta waa hal. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, ka duula deegaankiinnii, aan isgarabsanno, hal meelaan u wada soconnaa, kalama lihin maanta waxaan kala leenahay ma laha. Soo dhowaada. Warkaygu wuxuu ku eg yahay soo dhoweyn iyo marxabayn inay maanta ay meeshaan ay tahay goob guuleed, ay tahay goob walaalnimo, ay tahay goob aan wada leenahay ay tahay. Intaas ayuu hadalkaygu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, mas-uuliyiinta kale, barasaabka, dhammaan ciidamada, waad salaamantihin. Waxaadna ku salaamantihin salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, niyow sarrafyaana noqon, waaba sarrafyoon lahay maantay. Ma waxaa idinka muuqanaa aadaanna sarrafyo u aqoon maahan, waaba istuuri lahaa, waa sarrafyoon lahay. Indhihiinna farxad adduunye aakhire Allaha idii fududeeya. Adduunye aakhire indhihiinna farxad moogiyo xumaanu ma gasho. Waxaan isleennahay marka, niman yahow, warku tiradiisu wax ma taro. Annaga indhaheennu waxay hayaan ayadoon laydi dirsan oo aan laydi dhihin soo baxa, inaad isxilqaanteen ood soo baxdeen. Markaad soo baxdeenna shaqada aad haysiin ay tahay shaqadii annagu aan u baahnayn, cadowga aan isaga kicin lahayn. Waxaana la haystay muddo dhowr iyo toban sanaa, xoola nagama dhexeeyaan, ceel nagalama dhexeeyo, deegaan lama lihin. Waxay nagu sheeganaan waa xaqdarro. Annaga waxeenniyo nafteenniyo maalkeennay u yimaadeen. Ceelkii waa kaa duugaan.
Waxgaradkii waa kaa dilaan, culummadii waa kaa qalaan, gabdhihii waa saxariirinaan. Nimankaas marka meel ay ku roon yihiinoo ina soo martay ma jirto. Waxaan idin leennahay marka guubaaba uma baahnidiin, tala gaara uma baahnidiin, adinkaa isxilqaamay, annaguna waa idin garab joognaa. Ma u malaynaayo in war idii haray, in akhris idii haray, wacdi idii haray. Hadday qaalulaa tahay, hadday qaalu rasuulu tahay, waa laydii sheegay. Waxaad tihiin, wuxuu yidhi, waxaad og tahay makuu sheegaa waay, wax ka badan maaha. Waxaad og tihiin makuu sheegaa waay, laydiin sheegi maa. Cadowgiinna waa taqaaniin, gacalkiinna waa taqaaniin. Waxaa soo haray intaas waxa dheer kii saaxiibka iga horreeyey ama dadkii gabyaa xataa waxay sheegeen nimanka walaalaha aan nahay oo aan dariska nahay oo aan dhalyada nahay oo Murursade, safarkooda iyo socodkooda in meel la gaarsiiyone waa xil idi saaran. Safarkooda iyo socodkooda iyo soo dhowayntoodane waa xil idi saaran in meel la gaarsiiyo. Kama badinayno, wakhti lama hayaa la yidhi. Waxaan isleennahay marka soo dhowaada. Warkayga intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.